Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulankoodii caadiga ah ku yeeshay xaruntooda ayaa waxay meel mariyeen xeerka maaraynta maaliyadda. Kulankoodan ayaa waxaa ka soo xaadiray 141 xildhibaan, waxaana doodeer kadib la ansixiyey lana meelmariyey xeerka maaraynta maaliyadda ay u codeeyeen 135 xildhibaan, halka lix xildhibaan ay xeerkaasi diideen in la ansixiyo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa ku dhawaaqay natiijada codayntii maanta lagu meelmariyey sharciga maaraynta maaliyadda dalka.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad 2019-ka, kooramka annaga waa 141. Ajandaha kulanka waa akhrinta saddexaad hindisharciyeedka maaraynta maaliyadda iyo qaybinta hindisharciyeedka maaraynta maaliyadda. Aanu codayno ajandaha.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan kulamada, isaga oo xusay inay la tiigsan doonaan xeer hoosaadka u yaala Golaha Shacabka.
Waad u jeedaan, saacadda waxay tilmaamaysaa 1-dii iyo 5-tii. Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore, 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daro, la yidhaahdo qiyaas ahaan 100-aa ka maqan golaha shacabka, waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo kooram 175, 100 haddaan ka qaadno. Halkan waxaa noo yaalla shuruuc muhiim u ah dalka, ayna muhiim tahay kalfadhigan in shuruucdaas dhammaantood la wada ansixiyo.
Gudoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdixaashi Cabdulaahi, ayaa isaguna maanta kulankii golaha Aqalka Sare waxa uu digniin uga dhex diray xildhibaanada sabab la-aanta ku maqan kooramada, isagoo sheegay in wixii intaasi ka dambeeya lala xisaabtami doono xildhibaanada ka maqan kulamada Aqalka Sare.
Oo maanta laga bilaabo 10-ka 4-ta subaxnimo. Horta shirka waxa weeye in la yimaado 9-ka. 4-ta markay taagan tahay, haddii uuna kooranku buuxin, hal saac baa lagu daraya. Haddii uu ku buuxsami waayo, maalintaa shirku wuu baaqanaya. Waxaana weeye hadda xogaynta waxaan leeyahay, waxaa la qorayaa inta timid ee soo xaadirtay, inta maqanna gaar baa loo qoraya. Marka intaa kadib maanta halkaasuu shirku inoogu xiran yahay.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.